Xaafadda Farxaskulle ayaa iyaguna si mug iyo miisaan lagu soo dhoweeyey howlgalka ay dowladda hoose ku furayso qaar ka mida wadooyinka xaafadda iyo weliba toga weyn ee biyuhu ay maraan ee kala gooyey xaafaddaasi. Waa kuwan iyagoo mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey, baaqna u diray cid kastoo ka qayb qaadanaysa.
Toga xaggaa ka xigta waa xaafad dhiban, dhibaatadeedana dee cid mataqaan ay ka qarsoon tahay ma jirto. Ardaydii waa kuwaa, islaamihii, carruurtii, odayaashii oo ku jajabay, gabdhaha foolanaya waa la ogyahay oo badanaa iyo halkaas dhexdiisa, togiisa dhexdiisa qaar baanu kaga umulinay. Marka tan waa waxqabadka hortiisii, waana soo dhawaynaynaa. Waxaanu u baahannahay oo ma taqaannaa golihii deegaanka iyo ma taqaannaa maamulkii iyo cid waliba ay ka qayb qaadato oo dhaqaalaha gobolka ka bulshadu ka qayb qaadato oo ma taqaannaa dhaqaalaha gobolka ka soo baxaya badh loo soo jebiyo ayaanu u baahannahay. Waa meel halbowle ah, waa meel halbowle ah oo ma taqaannaa magaaladii kala goysay. Hadday isku xidhanto oo biriijkaa la sameeyo, waxa weeye magaaladu way.
Marka hore waxaa mahad iskale Ilaahay. Marka labaad waxaannu u mahad celinaynaa maanta golaha deegaanka ee cusub ee gobolka Sool oo u horreeya maayarka iyo maayar ku-xigeenku. Haddii aanu nahay xaafadda Farxaskulle, togan in badan baanu ku cadilnayn, hadday noqoto xagga waxbarashada, hadday noqoto qof xanuunsanaya, hadday noqoto qof foolanaya, aad baan ugu cadilnay. Booyaduhu xilliyada qaar nooma soo galaan oo biyaha nooma keenaan. Marka waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa waxqabadkii u horreeyey ee xaafadda u qabteen golaha deegaanka. Waxa aan mar labaad aan leeyahay, sidaa ay dowladda hoose saaka waxqabadkaa ay uga bilowday xaafadda Farxaskulle, gaar ahaan qaybta Nugaal, waxa aan leeyahay war dalkiinna waxgashada.
Waxaa nagu haysta meesha jidla'aan. Caawa haddii qof kaa dhinto meelaad marisa ma haysid, haddii qof kaa bukoodo meelaad marisa ma haysid. Kadeed baana haysta. Bajaajka haddaad tahay iqaad, wuxuu kordhayaa $3 ma haysataa, haddii kale ku qaadi maayo. Waxaanu ka wareegnaa Tooci baanu ka soo laabanaa inta badan Tooci. Marka meesha waa ku dhibaataysannahay, aad baanu dhib ugu qabnaa. Waxa weeye dawladdu inay, maxaanku idhahay, jid noo samayso oo meelaanu marna noo samayso. Waxa weeye naloo hagaajiyaan rabnaa. Wax allaale wixii jiddarra ah annagaa ogol inaanu iska qaaddo, iska duuno.
Togan ayaa isagu baahi ballaadhan ay u qabeen bulshada ku dhaqan xaafadan, waxaana baaq ballaadhan u direen qurbajoogga, qolqoljoogga iyo weliba cid kastoo gacan ka geysanaysaba inay gacanta ka geystaan oo ay kala qayb qaataan dowladda hoose ee degmada Laascanood.